بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Soo dhowaada jamaaca. Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciina, wabacdu. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Nabadgelyo iyo naxariis nabigeena Maxamed caleyhi salatu salaam dusheeda Allah yeelo. Derbiga isku soo tiiri karaysa insha Allah. Soo dhowaada. Caawa waxaan qaadanaynaa casharkii habeen dhoweyto aan qaadanay ayaan insha Allahu tacaala marka hore kusoo celinaynaa. Sababta aan kusoo celinayna ma garanaysiin? In badan oo idinka mid ihi maanta joogtaa waa maqnaayeen, ma waa wadina doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala towxiidkii iyo cibaadadii Ilaahay keligiisa lahay baan ku jirnay. Qeybihii ugu dambeeyey baan hadda noocyadii mualifka uu noo soo kaxaynayey ayaan joognaa caawa. Dabxiga iyo nadarka labadaasoo maaragtay ayaa intaa ugu dambeyn doonta, markaasuu qeybo kale u geli doonaa insha Allahu tacaala. Abab kale ah ila akhriya. Wadaliilu dabxi qowluhu tacaala: qul inanii hadaanii rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyama millata Ibraahiima xaniifa wma kana min almushrikiin. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awal lmuslimiin. Alancaam. Wa min asunna lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Cabdulbaasit inoo meeri. Wadaliilu dabx qowluhu tacaala: qul inanii hadaanii rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyama millata Ibraahiima xaniifa wma kana min almushrikiin. Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awal lmuslimiin. Wa min asunati lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Haye, hanad inoo meeri. Ha, inoo meeri waxa weeyaan yani inoo akhriyan ka daba akrinay af Soomaaliga. Nacam, tafadal. Wadaliilu dabx qowluhu tacaala: qul inanii hadaanii rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyama millata Ibraahiima xaniifa wma kana min almushrikiin. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awal lmuslimiin. Wa min asunati lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Ma sha Allah, mumtaaz. Cibaadooyinkii kala gedisnaay waan ku jirnay waxaa ka mid ah oo Ilaahay keliya ayaa iskale subxaana wa tacaala. Cibaadooyinkan loogu dhowaado Alle oo aysan bannaanayn cid kale in loogu daro waxaa ka mid ah addabxu ayaa ka mid ah, gowraca, gowrac, qalitaan, intaba waa la yidhaha Soomaaliga. In la qalo iyo in la gowraco xoolaha Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ma bannaana neef in qofi qalo Ilaahay cidaan ahayn inuu u qalo, liannahu neefka naftiisa ma bannaan in la gooyo in loogu dhowaado Ilaahay cidaan ahayn subxaana wa tacaala. Marka intaanan masalada dhex gelinin, bal aayadda Qur-aankaan aragno. Ilaah wuxuuna yidhi mualifku raxmatullahi caleyh, wuxuu yidhi: wadaliilu dabxi, gowracu inuu cibaado Ilaahay keligiis leeyahay waxaa daliil u ah Qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: qul, waxaa tiraahdaa, inanii aniga dhab ahaantii, hadaanii rabbii, khaaliqii abuuray, Ilaahay abuuray, rabbigaygii ayaa i hanuuniyey. Xaggee baa lagugu hanuuniyey rasuulkiisow? Ilaa siraatin, jid intii ka ayaa lagu hanuuniyey, jidkaasoo mustaqiimin ee toosan ayaa lagu hanuuniyey. Saas dheh nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga yaa amraya inuu saas yidhahdo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna muxuu ku amray? Qur'aanka. Haddaba nabigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka asagu ma keenine, waa la amrayey calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka qul waxay ugu jirtaa inay ku tusido inay cid kale amarka siinayso, nabiguna amarka uu qaadanayo. Hadduu hadalku hadal asaga uu keena u yahay, qul kuma jirteen, caqli ahaan caqligu ma keeneen, soo sax maa? Saa darteed baa qul lagu leeyahay, asaguna wuxuu fulinayaa wixii la amray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ma'muur, waxbaa la amray. Qur-aankana asagaana marka hore asagaa iska bilaabay. Yacni Ilaahay baa, Rabbi baa hanuuniyey, si toosan buu ugu hanuuniyey. Nabigu inuu yidhaahdo waxaa keenayey inuu dadka u sheego nicmada Ilaahay iyo nabinimada Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Laba, inuu noqdo asagu cidda ugu horreydo fulida. Haddaad doonayso dad inaad wax bartid, dad wax u sheegtid, adigu waa inaad safka horata, soo sax maaha? Nabigu calayhi salatu wasalaam intuu dadka hanuunin asagaa la hanuuniyey. Dadka intaan maarata uusan amrin asagaa la amray calayhi salaatu wasalaam. Soo sax jamac ma soo maaha? Qofku waxa uu dadka u sheegayo hadduusan asagu samayn, dadku ku kalsoonaan maayaan. Maxay leeyihiin? Adigu hadday waxa fiican yihiin adaa samayn lahaa. Maanta muslimiinta degan Yurub waxa ina haysta soo maaha? Islaamku waa fiican yahay, islaamku waa fiican yahay. Oo maxaa u samey u raaci weyseen? Su-aasha taalla weeyaan. Haddii uu islaamku waa fiican yahay sax, dadku kaa yeeli maya islaamku waa fiican yahay. Maxamed wuxuu leeyahay islaamku waa fiican yahay waana tuug. Dadku maxay odhanayaan marka? Gaalad maxay leedahay? Oo islaamku hadduu tuugnimo diiday, Maxamed maxaad waxadaysaa adigu? Soo sax maa? Afka waxaa ka muhiimsan dhaqanka. Maxamed wuxuu leeyahay islaamku waa fiican yahay, laakiin beenuu sheegaya. Islaamkuna beenta waa reeb. Oo adig maxaa been u sheegaysa waayahay? Marka dadku sida nabigeenu ahay calayhi salaam, nabigu wuxuu ahaa qudwa kan lagu daydo. Soo qur-aankuna odhan maayo laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka dayasho wanaagsan baa idinkugu sugan. Maxaa yeelay asaga ahay for building buu ahaa, yani asaga waa cidda la dabagelayo dhinac kastaba calayhi salaatu wasalaam. Isagaa la amraya marka ugu horeynta, ummaddiisuna waa isagay daba socotaan. Qul waxaad ku tiraahdaa inanii aniga dhab ahaantii hadaanii rabbii, khaaliqii abuuray, maaligii ilahay, Allah i maamulayey ayaa i hanuuniyey. Wuxuu Alla igu hanuuniyey ilaa siraatin, jid, waddo iyo jid baa laigu hanuuniyey. Siraatin laba shaqalka ku jira weyn, waa waddo cad oo aada u weyn weeyaan, waa waddada islaamka, waa waddadii jannada loo qaadaya. Markaasaa waxaa jidka maxaa lagu sii sifeeyey, maxaa lagu sii tilmaamay? Mustaqiim, jid toosan. Maxaan ka fahmnay meesha? Maxaa jira jid qalloocan? Sidaas weeyaan, islaamku waa jidka toosan. Jidka toosanna moolkiiba ku gaarsiinaya meesha ugu socota, leexleexaad ma laha. Islaamku waa jid toosan. Bini aadamka moolkii ama ujeeddadii ama yoolkii loogu talagalay ayuu gaarsiinaya qofka dabagala. Adduunyada ma dhihi karaysid maaragtay wax i haga hageed. Waxaan waa jeedaa wixii guide ku noqda ama maxaa la yidhahdaa ku kaxeeya. Hagitaan ma haysto ma oran karaysid. Dadku waa iskhilaafeen, waddadii waxa waa isku daranta. Ma kitaabka Ilaahay baa caddeeyey jidkii maarata aan qaadi lahayn. Muhiimaddu waxay tahay inaad baratid. Marka qur-aanku wuxuu gaarsiinaya qofka, wuxuu ku hanuuninayaa ilaa siraatin, jid mustaqiimin ee toosan. Qur-aanka wixii ka soo haray waxyiga Ilaahayna waa jid qalloocanoo qofka oo ku lumayo wey, daar albawaar, jahannamo iyo meel xun buu gaarsiinaya. Ilaa siraatin mustaqiim. Mar kale la tilmaamay jidka toosan. Jidkaa toosan diinan, Ilaah wuxuu ugu hanuuniyey diin. Diin waxaa la yihahdaa aaminaad iyo dhaqan, labadaba diin baa la yihahdaa. Waxaad aaminsan tahay kuna dhaqatid diin baa jira. Waxaa jira diin gaalo Iyo diinta islaamka. Waxaa jira diin been ah iyo diin sax ah. Waxaa jira diin bug ah iyo diin, ma garanaysaa, Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Saa darteed Qur-aanka muxuu yidhi gaalada markuu ka hadlaya? Lakum diinukum waliya diin. Gaalada inay diin leeyihiin la sheegay. Marka aaminaadna way lahaayeen, dhaqanna way lahaayeen, laakiin waa diin qaldan. Tanna waxaa la ohan karaa waa diin, tanna waa diin, diin saxa, diin qaldan. Sax ma? Lakum diinukum waliya diin. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta saxda alla agtiisa oo laga yaqaan waa islaamka. Wixii ka soo haroo diinana waxa weeyaan waa faalis, waxba wax kama jiraan, waa been bini aadam samaystay weeyaan. Marka waxaad ogaataa diinta islaamku waxaa laygu hanuuniyey siraad intaasaa ka bedelaysaaho Rabbi ay hanuuniyo diinan buu ugu hanuuniyey, diinan diintaasoo qiyaman ee toosan. Diin toosnaanta dhinacan waxaa loo jeedaa waxa ay amraysoo dhan waa diin toosan weeyaan. Saan hore u sheegna, waxna way toosidaa, ayaduna way toosanta. Waxay diideysaa beenta, waxay diideysaa, ma garanaysaa, isdabamaris, waxay diideysaa tuugnimada, waxay diideysaa zinada, waxay diideysaa xumida oo dhammaanteed, waxay diideysaa Ilaahay in cibaadada cidka loogu daro subxaana wa tacaala. Marka waa diin wax toosida weeyaan. Qayimka waxaa la yidhahdaa qofka wax toosiya ayaa la yidhahdaa luqada Carabiga. Marka waa diin toosan, yani qofka mas-uulka ka ah, qayim oo shaygan inuu toosiyo loogu talagalay, mas-uulka ah, hagaya. Marka diinta islaamka waa diin toosida weeyaan bini aadamka. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam oo kale u dhigantaa maarta wadada toosan bay ku hanuunaysaa. Alxamdu lilah, diinta islaamku dabeecadda insaanka iyo fitradiisa caqliga wuxuu keenayo ayay raacsanta sideedaba, ta toosan weeyaan. Qofku ka leexdaasaa ka leexa, laakiin waa diin toosan, waa diinan qiyama. Diintaasi mid hadda bilaabatay ma aha, mid muslimiintu ay lagu bilaabay ma aha. Waxaan ujeedaa ummaddan laguma bilaabin, laan diin waxa weeyaan ruudkeeda iyo jid iyo maaragtay xiidkeedu waa diin oo horreeyey weeyaan. Waa diinta Nabiyullaahi Aadama calayhi salaam, Nabiyullaahi Idriis, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, nebiyaashii dhammaanteed weeyaano. Waxaa leeyahay millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa weeyaan yaa Ilahay ugu hanuuniyey subxaana wa tacaala. Diin kastoo Alla soo dejiyo islaam bay ahayd, dadkuna waxa weeyaan isla diin bay ahayd muuminiintu, gaaladuna waa jamaacooyin kala gedisan. Nabi Ibraahim muslim buu ahaa, soo sax maa? Nabi Ciise muslim buu ahaa, Nabi Muuse muslim buu ahaa, dadkii raacana muslim bay ahaayeen. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, kuntum muslimiin. In fara badan baa soo aroortay, ma garanaysaa, muslimiin baa dadku, ma garanaysaa. Wa aslamtu maca Sulaymaan, Balqiis waxay tiri wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Islaam bay way islaamtay, maxaa yeelay Nabiyullahi Ibraahim muslim buu ahaa. Ma kaana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Nabi Ibraahim muslim buu ahaa. Islaamku waa isdhiibitaan Ilahay laysu dhiibo. Xataa annaga keliya ma aha, bashar keliya maaha, koonku waa muslim. Ilaa Qur-aanka saasuu ku sheegay, walahu aslama man fi samaawaati wa fi lard. Cir iyo dhulka waxaa ku jira waa Ilahay bay isu dhiibeen subxaana wa tacaala. Sax maa jamaaca? Dhulku waa tasbiixsadaa, cirkuna waa tasbiixsadaa, muslim Rabbi waa caabudaa. Yusabixu lillahi maa fi samaawaati ma fi lard. Ilahay keliya ma caabudnanay, keligii cibaadadiisa koonka dhan baa yaqaan uu keligii yahay. Xataa shimbiruhu, waatayru saafaat kullun qad calima salaatahu wa tasbiixa. Shimbirahaasaa ujeedid ba Ilahay wuxuu leeyahay waa tasbiixsanaya, say u dukan lahayeena waa yaqaaneen. Ilahay waa dukan lahaya subxana wa tacaala. Keligana ma dukanayn, koonkana ma dukanayn. Qofka muslimkaahi marka wuxuu waafaqsan yahay koonkan. Cidda keliya ka baxda waa ciddii maaragtay gaalnimo qaadatay ee koonka ka baxayso, ilaa koonku si loogu talago u hoggaansan yahay dhammaantiin ujeeda. Marka diintu waxa weeyaan waa diinan qiyama, waa diin toosan, diintaasoo ah millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim. Maxaan idhi? Diintiis. Milla waa maxaa? Waa diin, diintii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isku mid noqda diinan iyo milla, labaduba waa diin weeyaan. Ina haadihi yani kama sida Qur-aanka Ilahi ku yiri subxana wa taala, millat lislaam loo la yiraahdo, diinan qiyaman millata Ibraahim.
Ibraahim xaal uu yahay xaniifan mid toosan. Nabi Ibraahim dhaqankiisuna caqiidadiisu waa toosneed, aaminaadiisu waa toosnaa, iimaankiisu waa toosnaa, dhaqankiisuna wuu toosnaa. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid muusan ahayn. Yani Nabi Ibraahim weligiis mushrik ma noqon. Mushrik maxaa la yidhahdaa nidhi? Qofka Ilaahay cibaadada cid kale ugu darta ayaa la yidhahdaa. Eragana waxaa laga keenay min alishraak oo wadaajin ah. Soomaaliga waa shirkad baan idhahnaa. Shirkad waa maxay? Mushriku shirkad buu alla geliyey, cibaadana qayb buu siiyey, cid kalena qayb buu siiyey, isugu daraya. Shirki marka waa saas weeyaan. Meesha nasaaradu Ilahay kirishtaanka wax ku caabudaan maxaa la yidhahdaa? Shirk. Mumkin laga keeno mushrik. Wamaa kaana min almushrikiin waa shirkad weeyaan. Ilaahay bay marka shirkad bay geliyeen subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Okay, Nabi Ibraahim mushrikiinta ka mid waxaa loo leeyahay mushrikiintii nabiga waqtiga nabiga joogtay waxay dhihi jireen Nabi Ibraahim baan haysanaa diintiis iyo dhaqankiis, annagoo naga mid aha, saas aan samayno cibaada cid kale ugu darno ugu dari jira. Yahuud waxay oran jireen Nabi Ibraahim baan haynaa wadiis, welina way yidhaahdeen. Kirishtaanku waxay yidhaahdeen Nabi Ibraahim anaga ku xaq leh. Ilaah wuxuu yidhi maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima maa kaana mushrikan. Nabi Ibraahim maarta yahuudina ma ahayn, kirishtaanna ma ahayn, laakiin toosan buu ahaa, Ilahay keliya caabuda, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Xaqiiqadu waa saas weeyaan, sheegashada waa nooc kale, laakiin xaqiiqadu waa saas weeyaan. Aayaddaasi waa aayadda maarata wuxuu soo kaxeeyey inuu tusiyo diinta nabiga loo soo dejiyay calayhi salaatu wasalaam, diin caqiidadeedii toosanta, dhaqankeedii toosanta, akhlaaqdeedii toosanta. Haddana markaa nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam oo lagu celinayaa si loo adkeeyo hadalka. Qul waxaad ku tiraahdaa oo dadka u sheegtaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina salaatii, aniga salaada aan dukanayo, ama ha noqoto waajib ama ha noqoto sunno, salaadayda sharciga ah iyo wa nusukii, ay ina nusukii gowracayga. Nusuk maxaan idhi? Waa gowrac, xayawaanka gowracay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaari Muslim ay soo wariyeen ayaa nabigu wuxuu yidhi maalintii Ciidul Adxaa isagoo saxaabada la hadlaya, man nasaka nusukana faqad asaaba nusuk buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saan wax u gowracnay, ciddii wax u gowracda wuxuu asiibay maarata gowracanagii diintu ogoleed ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nusuk waa neefka la gowraco taqaruban ila Allahi subxaanahu wa tacala ayaa nusuka la yidhahdaa, Ilahay loogu dhowaanayo jala wacala. Marka salaadii iyo gowracii baa la isku xiray. Qul ina salaatii, waxaad tirahdaa aniga salaadeyda iyo wa nusukii gowracayga iyo wa maxyaaya noloshayda dhammaanteed waxaan samaynayo oo cibaadooyin kala gedisan ah iyo wa mamaatii geeridayda lilaahi Ilaahay bay u sugnaadeen oo keli ah, Allah iska leh. Lilaahi laamta ku jira waa mulki, Rabbi dartiis baan u samaynayaa, allihii rabbi alcaalamiin caalamka rabbigii ah koonkaan iska lahay, laa shariika lah. Haddana waxa dhinaca kale aan alla siiye, laa shariika lahu, cid la wadaagta ma jirto arrintaas. Salaadda Ilahay cid ma loogu dari karaa? Keligiis baa iskale soo maa. Qof hadduu salaad Ilahay cid ahan u sujuudo una rukuuco ka warrama, diinta soo ka bixi maayo. Sidoo kale waxaa la mid hadduu Ilahay cid ahan u gowraco subxaanahu wa tacaala, labadood waa la isku xiray. Ina salaatii wa nusuki, ina salaatii lilah rabbi alcaalamiin laa shariika lahu, wa ina nusukii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah, wamaxyaaya lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah, wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Weya ina salaatii aniga salaadeyda wa nusukii gowracayga, salaad iyo gowrac ya waa soo wadaa insha Allah. Habeenka dhaweyd ma joogin miya? Waaya salaada iyo gowraca aayaddan waa isku xishiray Cabdiraxmaan, waa isdaba dhigtay. Aayad kale ayaa ii sheegi karaya oo sidoo kale isugu daba dhigtay salaada iyo gowraca Qur-aanka. Aayad suuradda toddobaad Qur-aanka ku jirta ya fasalli lirabbika wanxar, baaraka allahu fiik.
Waan kugu ogahay inaad maarta sidaas fiicanta. Fasalli lirabbika wanxar. Ilaah wuxuu yiri nabiga asagoo amraya calayhi salaatu wasalaam, ummaddan amraya, fasalli gowrac, fasalli u duko, cafwan, fasalli duko, lirabbika rabbiga u duko, wanxar gowraco, lirabbika rabbiga keligiis. Labadana waa isku xiran soo maha? Salli lirabbika wanxar, meeshana ina salaatii wa nusuki, labadaba salaadeenada iyo gowracanagaba ilahay buu keliya in la siiya. Saad salaadda alla ugu dukanayso keligiis, hadaad wax gowracaysid, hadaad wax qalaysid, waa in ilahay keliga u qashay. Taas waan garanay qaacidadaas, fasalli lirabbika wanxar. Tanna waxaa la ina salaatii, aniga salaadeeda, wa nusuki. Arrinta saddexaad waa maxyaaya, noloshayda. Qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay Ilaahay dartiis inuu u noolaado. Noloshaada enerjigaad bixinaysid, ujeeddada aad leedahay dhammaanteed waa cibaado weeyaan inay u noqoto. Maxaa niri? Maxaa naloo abuuray? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa liyacbuduun, soo maaha? Haddii naloo abuuray, noloshanadu waa inay cibaadadaas noqotaa. Noloshaada dhammaanteedna cibaada ka dhigi kartaa. Yacni haddaan idhaahno cibaadada ka dhigno keliya salaad oo kale, salaaddu noloshana imisay ka qaadataa? Wax yar. Maalintii haddii laisu geeyo salaadaada dhammaanteed 24 saac inta ku waajibtay, kama badan maaragtay hal saaci bar. Laakiin Ilahna wuxuu leeyahay cibaado keliya idin abuuray oo inta kalena mey. Marka salaad kaliya maaha cibaadadu, ka baaxad weynta. Qofku waxa weeyaan dhaqaaqiisa dhammaantiis, xataa jiifkiisa, waana idin sheegay hamiltu, wuxuu ka dhigi karaa cibaado. Nin haddaa xaas guursatid, wax ugu fog oo qofku is yiraahdo cibaado waa ka fog yihiin waa markuu xaaskiisa la kulmayo, soo sax maaha? Nabiganana wuxuu yidhi wa fii budci axadikum sadaqa. Xaaskiisa markuu jimaacayo qofku waa sadaquu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sadaqa macnaheed waa maxay? Waa cibaado. Sadaqa macnaheed waa maxay? Waa ajir. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay yidhahdeen qofkan ma shahwadiisu gudanayaa, ajirna ma ka helayaa? Ka waran bur hadduu xaaraan ugu tegi lahaa, soo kuma dambaabin? Haaba yidhahdeen, dhinaca kale waan ajir ka helaa. Fahmaysa? Nabigu intuu gaarsiiy fiir diinta islaamka dhammaanteed nicmo ilaah bay ka mid tahay. Haddii aad maaragtay nabigu saxaabi wuxuu ku yidhi waa noloshu inay kula sii dheeraato, sii noolaatid baa kuu khayr badan buu ku yidhi, oo markaa Ilaahay ajir kaa siiyo, ama wuxuu u sheegayba inuu sii noolaan doono Sacd bin Abi Waqaas. Markaasuu ku yidhi ilaa ajiru kaa siina wax alla waxaad samaydid oo alla dartii ula jeedid, xataa maa tajcalahu fii fi imra'atika, ku yidhi xaaskaaga afkeeda waxaad gelidaba Allah ka dhigay. Markaasaa nin saxaabiya inta maqlay xadiiskaas islaanta intuu biyo qaado afka ugu shubay oo nabigaa ka maqlay saas oranaya. Goorma dhici kartaa haweenta afkan wax u geliyo markuu la ciyaarayo xaaskiisa? Markuu xaaskiisa xataa la ciyaarayo ajir buu keenayaa. Xataa maa tajcalahu fi fi imra'atik. Macnaheedu waa maxay? Noloshana dhammaanteed waxaan ka dhigi karaynaa cibaado, laakiin waa niyad. Xataa waxa weeyaan markaad jiifto, seexanaysa habeenkii, hadday Ilaahay kaa tahay oo aad leedahay waan soo kici doonaa, Ilahay baan u cibaadaysanaya, laakiin aan nasto, intaa nasashada ku jirto ajir baa lagu qoraya. Lana raaxada yarta aad ku jirayso, aad kursiga akhrisato, ducaysatid, Ilahay u ducaysatid, tirahdo ma garanaysa Ilahay dartiis baa cunaysa. Raashinka aad cunaysid markaad cunayso aad leedahay taacada Ilahay baan ugu xoogsanaya, leanna ma cibaadaysan karno haddaanan maaragtay aanan maaragtay raashin cunin, energy aanan helin. Marka Ilaahay dartiis baad cunaysaa. Labiska aad labisanta markaad gadanayso shaarka, haddaad Ilaahay dartiis, leanna salaadu kaa ansixi mee inaad labisan tahay maale, soo sax ma garanayso? Xataa cawrada fiiri, hataa isugu xidhan tahay wax la yidhahdo diintu ama kama baxsana. Markaan labisanayo waxa weeyaan waa inaan niyeysto, haddaan niyeysto inaan Ilaahay dartiis u labisanayo, salaadu ma ansaxaydo qof aan labisnayn. Salaadii waxa weeyaan maadaama ku xidhan tahay labisku, cawrada qarsan tahay, maradii qof baa sameeyey, marada qofka sameeyena qof kale ka soo iibiyey, ilaa soco marka ma garanaysa, salaadiina waa ku xidhan tahay, cibaadada isku xidhan yahay. Marka qofkaas dhammaanteed ula jeedo niyad wanaagsan leeyahay, nolosha dhammaanteed waa cibaadadaas baa noqon karta. Yani macnaha hadalka waxaan uga jeedaa noloshaada dhammaanteed waxaad ka dhigi karaysaa cibaado niyadaa daraaddeed. Saas darteed nabigu wuxuu yiri walikulli imri'in maa nawaa, qof walba wuxuu niyeysto leeyahay, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa saxiix weeyaan.
Qofku wuxuu ku gaari karaa niyadiisa wuxuusan fal ahaan ku gaari karayn, wax kasta laga qoraya. Aayad markaas ujeedaa saas weeyaan, noloshayda Ilaahay baa iska leh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nolosha intuu adduunyadan ku noolaay oo ma garanaysaa 63dii sano uu ku noolaa ay wajeeda nabiga ahay, weligiis ma dhicin shaqo kale ma qabsan. Diintaas Ilaahay buu maarta waqtigiis dhammaan siiyey. Dukaan ma furan, ganacsi kale ma aadin, hawlo kale ma qabsan, beer ma laha, ma samaysan. Soo ma awoodi kan doonayo, laakiin nolosha dhammaad maxay ahayd? Lillaah, Allay waqaf u ahayd, diin u gargaaritaanka, xaqa sheegitaankiisa, keligiis nolosha saas ahayd.
Laakiin si nebiga soo shaqadiisana waxay
Alayhi salaam, ha nabi buu ahaa, ha shaqadiisa diinta gaarsiinteeda ahayd, Ilaahay baa ahayd, soo ma noloshiisa. Waxaa jiri jira nabiyaasha qaarkood ayagoo nabi ah shaqo kale ku darsan jira. Nabi geedaha qora jiroo jiro, najaarha jiray. Nabiyullaahi Daawuud waxa weeyaan kaana yaakul min camali yadihi, nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam, wuxuu shaqaysto ma garanaysaa, mooyaan wax kale ma cuni jirin, soo shaqaysan jira, diintana waa faafin jira. Laakiin nabigu calayhi salatu wasalaam xataa shaqo gaara kale ma jirin, nolosha dhammaanteed Ilahay baa u gooyey jala wacala. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya, saasaa loo jeedaa noloshayda
Intuu nebiga noqon ka hor.
Ilaahay baa iska leh. Intuu nabiga noqon ka hor dee waajib kuma ahayn, kama laguma kallafinin. Wa mamaatii, geeridaydana lilaah, Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Allaan u dhimanaya, alla dartiisana u noolaanaya, macnaheedu weeyaan. Markaan dhimanayo geeriyoonayona Ilaahay dartiisa subxaana wa tacaala, anoo waddada Ilaahay haya oo jidka Ilaahay haya. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, sida Ilahay dhimanin adinkoon islaam ahayn. Waddadaas baan ku dhimanaya waddada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ama af Soomaaliya nooc kala tira, waxaan u noolaanaya Ilaahay dartiisa, waxaan u dhimanayaa Ilaahay daraadiis subxaana wa tacaala. Waddada un baan haynaya geerideyda, salaadeyda, gowraceyga, nolosheyda, geerideyda lilaahi, Ilaahay kaliya ay u sugnaatay. Marka ma jirto wax la yidhaahdo adduunka maanta waxaa jira fikrada ah diinta iyo nolosha la kala saaro. Sax ma gaalada fikrada abuuranaya. Markaad masaajidka soo gasho waxa weeyaan muslimaad, markaad ka degto albaabkana nooc kalaata. Sida diintu waxay noqotay imaamyada maarata qaarkood qamiisyada meelaha surta, markuu masaajidka soo galo qamiiskuu gashanaa, markuu laakiin salaada ka baxo waa siibaya, waa nooc kale. Diinta islaamku saas ma aha, kirishtaanka saa ka dhiga diinta. Ayaddu maxay noo sheegaysaa? Noloshanada dhammaanteed waa Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Haddaad dukaankaaga ku jirto muslimaadta, haddaad ma garanaysaa warshadaada ka shaqaysana muslim baata, haddaad wax tolayso muslim baata, haddaad wax kala, laakiin diinta islaamku ma ahan diin masaajida keliya. Ucduu maa liqaysara liqaysara wamaa lilaah lilaah. Kirishtaanka qaaciday ka dhigteen, wixii Qaysar leeyahana Qaysar siiya, wixii Alla leeyahana Alla siiya. Hala kala saaro dowladda iyo diinta, hala kala saaro. Diinta laga fogeeyo ma garanayso nolosha. Ayaddu maxay waa mabda ay diidaysaas weeyaan. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbil alamin. Waxaa laga baahan yahay noloshaada dhammaanteed inaad siidid Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaad dukaan ku jirto muslim baad tahay, Ilaahay baad taqaanaa, sida Ilaahay amray subxaana u dhaqmaysaa, cibaadaad ku jirtaa, ma fahmaysaa? Markaad gaarigaaga wadid akhlaaqda lagu talagalo ajir baa cibaadaad ku jirtaa. Meel kastaba diinta islaamku marka nolosha dhammaanteed bay u gelaysaa cibaado. Waxa weeyaan gaalan oo masaajidda ku gaar ah, sida kirishtaanku yirahdaan kaniisadaha kale ku gaarta, waxa weeyaan ma jirto. Fikraddaana waxa weeyaan ayaddu la dagaalamaysa. Ilaahay baa iskale nolosha dhammaanteed, isagana abuuray, waxaan ugu talagal habkii ugu talagal inoo noolaa. Ina salaatii, aniga salaadeyda, wa nusukii, gowracayga, iyo wa maxyaaya, noloshayda dhan aan noolahay, iyo maatii, geerida, lilaahi, Allah keliya iskale, Allihii rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigii ahaa, koonka asagu isagaa abuuray. Haddii ciddii wax abuurtana idaa mabda'a lagu noolaan lahayna dejinaysa, isagaa dejiyey markaabkii loo noolaan lahaa subxaana wa tacaala, sababtoo ciduu abuura asaga ku garasho badan. Markaasaa leeyahay laa shariika lahu, cid la wadaagta ma jirto salaada iyo gowraca iyo nolosha cibaadada iyo geeridaba, asaga keliya iska leh subxaana wa tacaala. Laa shariika lahu, cid la wadaagta ma jirto. Wabidaalika, arrinka noocaas ah inaan Alla siiyo noloshayda dhammaanteed ayaa umirtu lay amray.
Yaa amray nabiga? Ilaahay soo ma? Nabigu kaana ma'muuran idan, waa mid wax la amray buu ahaa, amar buu fulinay, amar qaashi ahayd, sida qulba ina tusiday. Wa ana aniguna awalu lmuslimiina, kuwa isdhiibay, alla isu dhiibay, kan ugu horeeya ayaan ah. Wax islaam noqda nabiga ugu horreya soo maa jamaaca? Maya. Laakiin maxaa loo jeeda muslimiinta ugu horreeya? Maxaa meesha u leeyahay? Horeyntu laba nooc bay yeelan kartaa: horeyn darajada ah, xagga darajada, iyo horeyn xagga waktiga ah. Nabigu wuxuu u jeedaa meesha waxaa loo jeedaa darajada xaggeeda. Muslimiinta inta alla isu dhiibtay ayaan safka hore ana ah ujeedaa, ma garanaysa? Safka hore ana ah, sababtoo asagaa lagu dayanaya, saasuu khayru khalqillah u yahay, isagaa lagu dayanaya. Marka waxa weeyaan muslimiinta ugu horreeya waxa weeyaan ayaa waxaan ku jiraa safka ugu horreeya ayaan ku jiraa macnaheed. Wixii la amray lambar kow isagaa fulinaya calayhi salaatu wasalaam, wixii la sheego asagaa ugu horreeya intuusan cid kale uusan amrinin. Wa ana awal muslimiin, muslimiinta kan ugu horreeya. Intaa haddaan joojino aayadda, mualifku muxuu usoo kaxeeyey aayaddan jamaaca? Inuu noo sheego maada? Tafadal Cabdiqani.
Daliilka dabxiga.
Inuu noo sheego daliilka dabxiga, inuu noo sheego. Cabdiqani, xaggee buu ka daliil ayadu kaa tusinaysaa gowraca in Ilaahay subxaana wa tacala ka leeyahay? Ha,
قل إن ونسكي.
wa nusuki, maa sha Allah, gowracayga, soo sax maaha? Okay, gowraca inuu cibaado yahay hanad see ku garannay? Ha, maxaa ku ayaddu ma ku tusinaysa inuu gowracu cibaado yahay?
ها لله.
Sidee ku tusinay? Bal iga dhaalacsiya.
قل إن صلاتي ونسكي لله.
Ha, macnaheedu waxa weeyaan gowracayga Ilaah keliya iska leh. Weliba maxaa lagu sii daray? Laa shariika lah. Sax, cidna lama wadaagto, keligiisa iskale, cidna lama wadaagto. Waxaa kaloo dhihi karaysaa sidoo kalena waxa ay tusay salaada lagu xiray, maadaama salaadu alla keligeed leeyahay isku raacsannahay, gowracuna ayaa iska leh Ilahay keligiis, lama salaada iyo maaragtay iyo waa la isku xiray meeshaan. Intaas ma garana jamaaca? Okay, ka warrama neef baan soo qabannay, Ilaahay cidaan ahaynaan u gowracnay ama magac cid kalean ku gowracnay. Qofkaasi maxaa la siiyey aan u gowracnay? Maxaan siinay? Cibaadaan siinay, soo ma? Cibaadana Ilaahay cidaan ahayn la siiyo maxay noqotaa? Shirki bay noqotaa, kufri, diinta looga baxaa. Marka qaacidadu waxa weeyaan, mala socotin jamaaca? Qaacidadu waxa weeyaan neef qof loo gowraco Ilaahay cidaan ahayn oo loola jeedo in loogu dhowaado ama lagu weyneeyo waa gaalnimo diinta islaamka looga baxo. Soo sax maaha? Waxaan rabaa inaan ugu dhowaado. Ugu dhowaansho maxaan uga jeedaa? Isagaan rabaa neefkan u gowraco soo ii barakeeyo, baraka uga helo. Abaar baa dhacday, nin baan u tegey, neefaan u gowracay ama jinni aan u gowracay si uu roob ii siiyo. Waa gaalnimo diinta islaamka looga baxayo. Qofka sameeyahay Ilaahay cidaan ahayn uu cibaado siiyey, Ilaahay cidaan ahayn ciddii cibaado siiyana waa gaalnimo. Gaalnimadaasna waxaa ka dhalanaya qofkii falkan sameeyey diinta islaamka inuu ka baxayo. Waa mid. Qof neefka la gowracayna khansiirku la mid yahay, waa isku mid asaga khansiirka. Anigu oran maayo, Qur-aanka si cad Ilahay u yidhi subxaana wa tacaala. U fiiriya, inamaa xarama calaykum almaytata waddama wa laxma alkhinziiri, hilibka doofaarka waa laydinka xarimay, iyo wamaa uhilla ligayri illaah, Ilaahay magaciisa waxaan ahayn wixii lagu gowraca, magac Ilaahay cidaan ahayn ayadoo loogu dhowaanay wixii la gowracay. Maxaa lagu xiray? Qaansiirka iyo isaga la isku xiray. Waana itifaaq culamada islaamka dhammaantood isku raacsan yihiin. Imaamu Nawawiya xadiidkan lacana Allahu man dabaxa ligayri illaahi Saxiixulmuslim markuu sharaxayay ayuu hadalkaas soo guuriyey. Itifaaq weeyaan buu yidhi, neefkaas inuu xaaraan yahay, qofkaasna diinta islaamka uu ka baxay, hadduu islaamka ku jirayba waa ka baxayaa buu yidhi. Imaamu Shaaficina si cad buu u qorowri masalada noocaas u qoray.
Shaaficiyo dhanna waa isku raacsan yihiin. Saxiix Muslim xadiiska markuu sharaxayay Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyh. Marka waxaan nidhi haddii neef loo gowraco qof in loogu dhowaado ama lagu weyneynayo waa gaalnimo, diinta looga baxayo, neefkaasna waa bakti, khansiirku lamid yahay, qofku taabto neefkaasna waa nijaasayna, siyaas weeyaan. Ana bakti waa nijaas sidiisaba waayahay. Marka laakiin qaacidada waxa weeyaan altaqarubu waltacdiim, waxaan rabnaa inaan ku weyneyno. Waxaa cajiib ah, Imaamu Nawawi wuxuu soo guuriyey qiso cajiib ah. Awr waxaa jiray reer Bukhaara magaalo la yidhaahdo, markuu boqorku soo booqanayo ninka madaxda ah ayay neefay gowrici jireen, weyneyn asaga weyneynayaan. Markaasuu yiri ahlu Bukhaara dhammaantood waxay isku raaceen neefkaas inuu bakti yahay oo aan la cuni karayn. Imaam Nawawi baa hadalkaas soo guuriyey majmuuca raxmatullahi caleyh. Sax wey, waa bakti, laanna Qur'aanka yidhi wamaa uhilla ligayri illah, wamaa uhilla bihi ligayri illah, wax alla wixii Ilaahay cidaan ahayn in lagu weyneeyo loo gowraco waa bakti weeyaan, qofkuna diinta uga baxaya. Mase ma garateen? Haddii aan ama waxaas waxay doonaan ha noqdeen, malag haddii loo gowraco iyo haddii qoray loo gowraco iyo haddii nabi loo gowraco iyo haddii Ciise loo gowraco iyo haddii awliye loo gowraco iyo haddii saar iyo boorane iyo balaayo loo gowraco, waa isku mid. Muhiimaddu ma ahan cidda loo gowracaye, muhiimaddu waxay tahay Ilaahay cid aan ma yihiin, waxay doonaan ha noqdeen, nafay leeyihin nafaysan lahayn, waa wanaagsan waa xun yihiin, kuma xirra. Ciddii haddii Ilaahay cid aan ahayd lagu weyneynayo ama Ilaahay cid aan loogu dhowaanayo loo gowraco waa bakti weyn. Waxaa musiibo ah maanta dadka qaarkoodii inay dad dhintay inay inta u tagaan oo neefaf u gowracayaan leeyihiin waxaan ka doonaynaa maaragtay annagaa u baahna, ayagu nooma baahnee, inay noo barwaaqeeyaan ama balaayo soo socota inay ka celiyaan ama dhibaato jirta inay ka qaadaan ayay doonayaan. Bise dadkaas waa ku kufrinayaan, xoolahaas waa bakti weeyaan ciddii u gowracday. Waxaa soo haray neef baan gowracnay, neefkaas aan gowracnay Ilaahay magaciisaan ku gowracnay, Alla daraaddiisna waa u jeednaa, laakiin waxaan doonayaa waaridkay inaan maaragtay ajir ay ka helaan oo u sadaqeeyaan. Aabbahay oo dhintay, ayaydoo dhimatay, ayaa waan reeb neefkan Ilaahay baan u gowracay dartiis, laakiin waxaan rabaa inaan ka sadaqeeyo waalidkay. Maxaad u aragteen kaas? Maxaad malaynaysiin? Sax wey, banaanta. Maxaa Ilaahay baan u gowracnay, shirki ma aha, kuma jiro, waana la sadaqaysan karayaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam hilbuu inta qalo, neefu inta gowraco ayuu odhan jiray war Khadiijo saaxiibadeed siiya buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Neefka ma garanaysaa? Caaisha neef baa inta qasheen nabigu calayhi salaatu saxaaba ay qasheen gurigooda, ayay Caaisha intuu nabigu maqnaay bay neefkii bay hilbihiisa dhan bay qaybiday, markaasay garab kaliya ka reebta. Caaisha aad buu gacan fureed sadaqada xaggeeda, wax cajiib ah. Neefkii markay sadaqadiisii wada bixiday ayuu hadhow baytu nabigu yimid oo yiri neefkii maxaa inooga haray Caaisha way aan qalanay. Caaisha waxay ku tiri yaa Rasuul Allah, waxba kama harinoo, garab keliya ayaa ka haray neefkii. Fahmaysa? Nabigu wuxuu dabagedisku uu yiri maarta maya neefka dhan waa noo joogaa, hor garab baa naga maqan. Nabiga calayhi salaam fiiri isaga lagu fekeray neefka dhammaantiis waa inoo joogaa buu yiri, waxaa inaga maqan garab. Muxuu ka jeedaa nabigu? Ha xaggaas ku isbooras meel buu yaallaa ilaa agtiisa subxaana wa tacaala. Ma garanaysaa? Garabkay cunayeen baa ka maqan. Nabigu dabagediska maarta masalada waa akhriya, waa xaqiiqa saas wey. Marka haddii qofku neef qalo oo waalidkiis ka sadaqeeyo, hilbahaas uu sameeyo, waxa weeyaan waa sadaqo, Ilaahay dartiis u qashay subxaana wa tacaala. Okay, neef qof baa dhintay, laakiin markuu dhintay baan niri toddobaad maadaama uu meyd yahay, afciidka bixinaan u samaynaya, neef aan u gowracaynaa, ama waxa la taczi dadka qaar u yaqaaneen ayaan u samaynaya. Ka warrama asaga Ilaahay dartiisa u qalay, Laakiin 7 markay ka soo wareegtay meydkii ayaan maaragtay u qalnay. Waxa afciid ka bixina jirto la yidhahdo maarata lagu qaboojiyo, Ilaahay dartiisna laakiin u qalnay neefkaasi. Waxa weeyaan falkaas in la sameeyo waa xaaraan weeyaan, laakiin neefku ma noqonayo xaaraan noqon maayo. Falka lama ogola oo caqri baa lagu yidhaha islaamka. Culimada afarta madhaboodna isku raacsan yihiin laa caqra fi lislaam. Gaaladaa samayn jira markii qofku dhinto neef bay ka daba qali jireen, lama ogola walow Ilaahay darti loo qoloba, laakiin gaalnimo ma aha. Ya maxaa tiri? Hilibkiisa waa la cuni karaa. Nacam. Waxaan samaynay neef baa la soo kaxeeyey, waxaa la keenay qabri dushiis saa lagu qalay. Qabri baa la keenay lagu dul qalay. Iyadana ma banaana shareecada islaamka, walow la sheegoba maaragtay ha la yidhaahdo Ilaahay darsi loo qalay, laakiin ma banaana. Waxaan kaloo bannaanayn gowraca la yidhaahdo ma'tamka iyo xawliga, sanad markuu soo wareegoba in neef la qalo, xus laga dhigo la yidhahdo neef la qalo. Hilbaan waa la qali karaa, laakiin zaman lagu xiro, muddo lagu xiro, waxa weeyaan ma banaana shareecada islaamka. Maxaa daliil u ah? Ma dhicinin nabigu horta waxa weeye xadiista way kutusinaysaa calayhi salaatu wasalaam guud ahaan, laakiin ma maqasheen weligiin Abubakar oo neef loo qalay? Ma maqasheen Sidiiq, Cumaroo loo qalay, saxaabada nabigu loo qalay? Maxay u sameyn waayeen? Soo ma dhici kareen? Saxaabaa dhimatay, sab sanadka wareeg kasta neef loo qali jira, ma maqasheen weligii? Ma dhicin abadan. Khayrulquruun lama aqoon. Macnaheedu waa maxay? Diintiisan ka mid ahayn sanad xus waxa la yidhahdo, ma garanaysa. Hadda waxaa lagu soo dara mid kale la yidhahdo ziyaaro, neef ziyaaro ah. Diinta islaamka kuma jirto waxa la yidhahdo ziyaaro oo xoolo la qala ah. Sadaqa ziyaaro la yidhahdo sideeda ma jirto. Ziyaaro waxa la yidhahdo qof dhintay oo loo soo duceeyo, ama waxaa la yidhahdo qof noolo loo tago. Laakiin sadaqa la yidhahdo ziyaaro kitaabka iyo sunnada kuma jirto iyo kutubta islaamka midna, ma garanaysa magac loo qaado. Almuhim, marka gowracu qaybahaas buu u qaybsamaa, qaybuu leeyahay. Wixii Ilaahay dartiis loo qalay oo ma garanaysaa lagu sadaqeeyo waa la ogol yahay, aan zaman iyo waqti lagu xirin. Waxa kaloo la ogol yahay cibaadada ka mid ah inuu ma garanayso qofi udxiyo gowraco, inuu maarata carruur dhashay neef ka gowraco, Ilaah isagoo ugu dhowaanaya subxaana kuna shukrinaya, waa la ogol yahay. Waxaa kaloo la ogol yahay Ilaahay dartiisna neef loo gowraco in maaragtay hilbihiisa la iibsado, laga ganacsado. Wa minha ta'kuluun, xayawaanka waa cunaysin, Ilahay baa noo baneeyey subxaana wa tacaala. Intaasi almuhim, khulaasatu alqowl, masaladaasi xadiiskaas aayadda qur-aanka kutusinaysa waa saas weeyaan. Mualifku markuu inoo sheegay aayadda qur-aanka wuxuu daba dhigay xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah. Xadiiska wuxuu ku soo aroray Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey raxmatullaahi calayh. Markaasuu wuxuu leeyahay xadiiskani, nabigu wuxuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay naxariista Allah ka fogeeyo, man dabaxa, qofkii gowracay, ligayr illaahi, ilahay cid aan ahayn ciddii u gowracday, naxariista Allah ka fogeeyo. Lacnad waxaan nidhi waa atardu can raxmat illaah, naxariista ilahay laga fogeeyo. Ciddii alla cid aan ahayn dartiis u gowracda inuu ku weyneeyo ama ugu dhowaado subxaana wa tacaala. Wixii alla wixii la yidhaahdo lacanad Allah ku rido soo aroorta, falkaasi waa min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn buu ka mid yahay. Marka qaarkood kufriyana waa dhici karaysa. Marka qofkii Ilaahay cidaan ahayn u gowraca inuu ku weyneeyo iyo inuu ugu dhowaado waa gaalooba, ku gaaloobaya. Waana malcuun calaa lisaani Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed carabkiisa lagu lacnaday. Dembigu khatarta intuu leeyahay baa kutusinaysaa. Nabigu uu inkaaray Ilahay inuusan naxariista tusin subxaana wa tacaala. Ciduu doon ha noqoto, lacana allahu, Ilahay ha lacnado, man, manta waxaa la min alfaad alcumuum, ciduu doon ha noqoto, rag, dumar, meeshuu doon ka soo jeedo, qofkaasoo dabaxa gowracay ligayr illaah, liajli gayri illaah, Ilahay cidaan ahayn wuxuu u gowracay, ligayr illaah liyucadimahu waliyataqaraba ilayhi, inuu ugu dhowaado, inuu weyneeyo, isna waa malcuun weeyaan xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam. Mualif wuxuu noo keenay aayad qur'aana iyo xadiis nabiga calayhi salatu wasalaam.
Xadiis ka badan baa jirta iyo aayaado ka badan, laakiin kitaab gaaban weeyaan, aayadii xadiis aa kugu filan. Inta kale maaragtay waa waqtigeeda ayay leedahay, lanu kitaabku maadaama kitaab uu maaragtay uu soo koobay mualifku yahay. Cibaadooyinka waxaa ka mid ah oo mualifku maaragtay raxmatullahi caleyh uu sheegayo, meesha uu ku sheegay waxaa la yidhaahdo cibaadat annadr, nadarka cibaadada la yidhahdo ka mid a, ma garanaysaa? Cibaadat nadri, nadarka cibaadadeeda. Laakiin nadarka xoogaa yaraan sharaxaya, diida ma garanayo. Nadarka cashirta ma ka dhigana soo maha, yaraa waa idin ku dheereeyey ya. Okay, intaa soo maha ma wadi karaa miya?
May waa wadi karaa.
Waa yahay. Cibaadada la yidhaha cibaadat nadr, markaan damco inaan daaro wuu diidan yahay, waa isku meesha waay, something wrong. Wuxuu ku leeyahay wadaliil annadri ila akhriya, wadaliilu nadri qowluhu tacaala yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yawman kaana sharuhu mustatiira. Suuratu Insaan bay ku jirtaa. Nadarka waxaa la yidhaahdaa inaad tiraahdo mathalan, haddii Ilaahay i caafimaadiyo 2 maalmoodaan soomaya, sax maaha? Ilaahay hadduu imtixaanka igu baasiyo 20 karoonaan sadaqaysana mathalan, sax maaha? Nadar baa la yidhaahdaa oo wax Ilaahay loo ballan qaaday subxaanahu wa tacaala shay hadduu ku siiyo. Asalka nadarkaasi waa cibaado, Ilahay kaliya ayaa loo siin karaya subxaana wa tacaala, laakiin ma fiicna. Nadarku qaybuu leeyahay, nadru macsiya, nadru taaca. Midna waa adeecitaan Ilahay lagu adeecayo, midna waa macsiyad weeyaan. Kan macsiyad ma banaana inaad tiraahdo Ilaahay wuxuu ugu leeyahay u ballan qaaday Cabdiraxmaan inaan la hadlin, waa nadru macsiya, ma banaana qof saas inaad tiraahdo, garanaysa. Ama Ilaahay waxaan ballan qaaday inaan hooyaday gooyo, ma banaana, waa nadar macsiya. Abubakar Sidiiq ayaa wiil la oran jiray abte u ahayo Mustax ibnu Athaath la oran jiray, ayaa wuxuu ka mid ah dadka Caaisha wax ka sheegay, asagaana biili jiray, gurigiisa ku noolaa, wax siin jiray. Markaasuu markii loo sheegay inuu ka mid yahay oo Ilaahay u ballan qaado, Ilaahay waxaan ugu dhaartay oo ballan igu leeyahay ula galay inaanan maaragtay mar dambe wax siin Mustax ibnu Athaath. Markaasuu Qur-aanku soo degtay uu leeyahay walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasaacati an yuutuu lilqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah waliyacfuu walyasfaxuu. War dadka xoolaha le yaysan dhaaranin, alla yaysan ku dhaaranin, inaysan masaakiinta iyo dadka baahan iyo muhaajiriinta iyo inaysan xoolahooda siin, ha iska cafiyeen day dembi ka galeen, waliyacfu, ha iska dhaafeen. Soo Allah idinma jecel in dembi idin dhaafo, ha idinkuna iska dhaafo. Markaasuu maarata Abubakar Sidiiq soo dib soo laabto yidhi waa kafaara guti, marka waa ka kafaara guti. Soo Ilaahay ma garanaysa intaasoo xalfi dhaar u yahay nooca nadarka. Nadarku waa noocaas kale wey xukunkiisa. Almuhim, nadarku qayb waxaa jira la yidhaahdo nadar oo daacad ah. Hadduu daacad yahay, saan hadda sheegnay, haddii Ilaahay caafimaadiyo waxaa maaragtay Ilaah u ballan qaaday in Ilaahay subxaana wa tacala 2 maalmood aan u soomo, marka waa waajib inaad soontid. Kan macsidana waa waajib inaad iska dhaaftide aad ka kafaara gutid, soo sax maaha? Walyacfu, walyacfuu, ha iska cafiyeen baa layidhi. Okay, waxaan sheegaya nadar kaasaa la yidhahdaa. Ka warrama haddaad tiraahdo cibaado Ilahi waay, soo maha? Qof haddaad tiraahdo u timaadaad tiraahdo Sheekh Hebelow, Haddaad xoola isiido, Ilaahay waxaan u nadray, u ballan qaaday inaan sanad walbaba kusoo siyaarto. Hadaad ku tirahdo kabar, hada huwa alkufr, gaalnimo weeyaan. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaah ku caafimaadi kara, xoona ku sii kara, awooddana iskale, mana banaana, ma garanaysa. Saan ujeeda hadda loo jeedo intaas weeyaan khulaasat alqowl, nadar waa saas weeyaan. Marka nabigu wuu diidi jiray in wax la nadro. Wuxuu dhihi jiray nadarku laa yubadalu aw laa yugayaru min alqadari shaya, qadarta waxba kama bedelo, wainamaa yustakhraju min maali lbakhiili, qofka bakhiilka ah xoolaha looga qaataa maahane Ilahay waxba ka bedelay. Haddaad caafimaado laba maalmoodaan sooma, macnaha ma in lagu caafimaadaan soonkaa sooma daraaddeed. Allah hadduu rabo inuu ku caafimaado ku caafimaadin, hadduusan rabin inuu ku caafimaadin ku caafimaadi maayo. Nadarka aad nartay wax uu soo kordhinayo ma jirto. Haddaad tirahdo Ilaahayo haddaad caafimaadiyo yani 1000 karoonaan bixinaya, masaakiinta wax siinaya, xoolahaas un baa Ilaahay kaaga soo saarana maahane waxay ka bedelayso ma jirto caafimaadkaaga. Saa darteed qofku ma fiicna inuu nadro, lakin hadduu nadro waa waajib inuu fuliyo. Ilahay hadduu nadro subxana wa tacaala, Ilahay cidaan ahayn hadduu nadrayna waa baatil, mana banaana inuu fuliyo, ma garanaysa, kuna waa inuu ka toobad keeno. Marka nadarka dadka wax nadray baa Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacala. Markaasuu mualif wuxuu leeyahay wa daliilu nadri, nadarka daliishiisu wixii Ilaahay loo ballan qaaday subxaana wa tacaala oo cibaado ah, qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa isagoo muuminiinta ka hadlaya ahlu jannada ah ee ku ammaanay oo Ilaahay uu leeyahay yuufuuna waxay fulinayaan binadri, waxay ballan qaadeen, dhaartay ballan qaadeen alla ugu dhaartay ama alla u nadreen, waxay Ilaahay u ballan qaaday ay fulinayaan. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan yowman, maalin weyn bay ka cabsanayaan, maalintaasoo kaana uu ahaaday sharuhu, maalintaas shartiisu, mustatiiran mid duulduusha oo cid walba gaaraysa. Maalin shartiisu yacni istitaar way duulduulaysaa, qof walbabaa ka cabsanaya maalintaa sharteeda. Maalintaas waa maalintee jamaaca? Waa maalinta qiyaamada weeyaan. Maalintaasay ma garanaysaa ka cabsanayaan. Sidaa darteed bay nadarka u fulinayan, maadaama Ilahay ku ammaanay ay nadarka fulinayaan, macnaheedu waxa weeyaan nadarku waa cibaado weeyaan. Khawfka, cabsida iyo nadarka labadaba meesha laisku xiray waa laba cibaado weeyaan Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaan wax nadrayno, nadar waa fahmna maaha sooma waxaan ujeedno waa Ilaahay oo maarata shay u ballan qaadid adoo ku xiray wax kale oo ku siiyo subxaana wa tacaala, bidarkeed ballan qaadid tiraado inaan lilaahi calaya an asuuma 3 ayaam lain radda calaya daalatii, xoolahan waaye Allah hadduu isoo celiyo 2-3 maalmood baan soomaya, aan helo lacagta iga lumtay, ha baasaboorka iga lumay, wixii iga lumay, Ilaahay waxa weeyaan waxaan ballan qaaday anaa saas inaan sameeyo. Ma fiicna in la sameeyo, laakiin waa cibaado Ilaahay keligiis leeyahay subxaana wa tacaala, cid kale in la siiyo aysan bannaaneen. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabiba u diiday oo weydiiyey dhowr su-aalood, meel inta nadray meel inuu xoolo kusoo gowraco. Markaasuu yidhi ma sanam ma lagu caabudi jiray? Waa maya. Ciid gaalo ma isugu yimaadiin? Waa maya. Markaas kabacdi nadarkaaga fuli buu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Lan wuxuu hubsanayay inuu maarta waxyaalo kaloo Alla aan ahayn la siiyo subxaana wa tacaala. Wadaliilu nadri, nadarka daliilkiisu waa qowluhu tacaala, uu yiri muuminiinta waa ammaana, yuufuuna waxay fulinayaan binadri, nadarka nadarkay oofinayaan. Yuufuuna waa maxay? Way oofinayaan, macnaheedu waxa weeyaan way samaynayaan nadarkii. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan yowman maalin kaana uu ahaada sharuhu shartiisu mustatiira mid maaragtay, maxaa leeyahay af Soomaaliga mustatiir, mid duulduusha maartay. Sida ma garanaysaa waxyaalaha yaaca kala gaaraa la yidhaahdaa. Birta markaad ninka birta maaragtay switchka samaynaya, tatadaayaru minhu sharar baa la yidhahdaa luqada Carabiga. Kan alxanlaha ku ka kala yaacayso waxaa leedahay tatadaayaru minhu sharar baa la yidhahdaa. Waxaa ka yaacyaacaya ma garanaysaa, dhimbilba fara badan baa ma garanaysaa ama ka kala yaacaya ma garanaysaa sharar. Sidaasoo kale weeyaan shartiisu marka meel kastay gaaraysaa, Ilahay ciduu ka badbaadiyey mooyaane subxaana wa tacaala maalintaas, maanta qiyaamada. Intaas ha joogto. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillaah